Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa martigelisay kulan xiiso badan oo ku dhex maray kooxo ka kala socda degmooyinka Guriceel iyo sidoo kale degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Ciyaartani oo u dhexeysay kooxda Tawakal oo kasoo safartay degmada Jawiil iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Kamil oo ka dhisan degmada Guriceel. Kulanka waxa uu ahaa mid xiiso badan. Madasha ciyaartana waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Guriceel. Ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhammaatay natiijo 3 gool iyo gool ah, ayna guusha ku raacday kooxda martigeliyaasha ama kooxda mininkooda lagu booqday waa Kamile, iyadoona ciyaarta sidoo kale ay soo bandhigeen dhinaca kale degmada dabcan Jawiil ka socotay Tawakal bandhig wanaagsan. Kadib ciyaarta markii ay dhammaatay, waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dareenka ciyaartooyda labada dhinac, iyagoo tilmaamay kulankan inuu yahay mid isdhexgal ah, sidoo kalena kulankan uu keligiisu ku ekaan doonin, kulamo kale ay ciyaari doonaan.
Ciyaar ayaan maanta maaragtay kusoo bandhignay degmada Guriceel. Kulankan wuxuu ahaa kulan saaxiibtinimo. Waxaan ka soo socdaalnay degmada Jawiil, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii ciyaar waan soo bandhignay, inkastoo waqtiga uu naga heliyey oo maaragtay ciyaarta ay guusha ay raacday Guriceel ay raacday. Mar walbo waxaan u galaynay annaga garoonkaasi in ama aan maaragtay soo guulaysano ama inaan guuldareysano ama barbaro. Marka saddexdii mid ka mid ahaan qaadnay. Runtii waxaana leeyahay ciyaaryahanada tiimka hore u socda, mar walbana waxaan rajaynaynaa in guushan ay soo laabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan kulan saaxiibnimo ee isdhexgal iyo arrimo bulsho aan u imaanay degmada Guriceel, walaalaheen annagoo ka soconay degmada Jawiil. Isdhexgalkaas iyo arrintaas banooniya isboorti waxay kusoo idlaatay ciyaar xiiso badan. Kabacdi guush waxay raacday degmada Guriceel. Annagana saddexdii mid nagala rabay ayaan mid ku guuleysanay mid ka mid a. Waxaan rajaynaynaa inaan in badan soo laalaaban doono ama ay noo imaan doonaan walaalaheen reer Guriceel.
Waa ku mahadsan yihiin walaalihiin ka imaada Jawiil. Kubad qurux badan dheelin galabtay. Insha Allah soo dhaweyn fiican u sameynay. Insha Allah annagana waan rajay doonaa fasaxyada dambe oo dambe inaan u tagno walaalihiin Jawiil oo kulan waxaa ahay friend match la soo ciyaarno. Waana soo dhaweeyeynaa. Wallahi guushan guul aad u weyn naga dhigneed, waayo degmada dhan waa usoo haynay magaca waxaa ahay Kaamil ahaanna waa usoo haynay saaxib.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka kubadda cagta degmada Guriceel ayaa bogaadiyey dabcan kooxdan ka socota Hiiraan, waana markii ugu horreysay koox ka socota Jawiil ay u tallaabsato xagga iyo Galgaduud. Waxa uu tilmaamay marar badan ay soo dhoweyn doonaan, sidoo kale iyagana ay booqan doonaan.
Marka aad waxaan usoo dhaweynayaa dhallinyarada noo imaada maanta oo aad iyo aad aan magaalada ugu soo dhaweynay, oo galabta halkan taageeraha ilaa 300 iyo 400 gaari ay daawanayaan. Waxaa waaye waan u mahadcelinayaa dhallinyaradan, aad iyo aad aan u mahadcelinaya. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, annagana khaasatan annagana ka degmo Gurceel ahaan dhallinyaradan sportska inaan imaan doona aan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo degmada Jawiil. Insha Allah waxaa waaye wax walbana waxaa waaye isdhexgal bulsho waaye. Dhallinyaradana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay say noogu imaadeen martida sharafta. Waan soo dhaweynay, soo dhaweynteynin waxaa waaye annaga si noola soo dhaweey. Insha Allah in xaggaas noola soo dhaweyn doona rajeynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.